Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Tansaaniya ayaa kulamo muhiim ah oo ay qaateen waxaa si weyn ay ugu gorfeeyeen arrimaha guud ee gobolka, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, xiriirka labada dowladood iyo sidii iskaashiga labada wadan loo ballaarin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwe Saamiya Suluhu Xasan ayaa wadahadallo dhinacyo badan a yeeshay, waxaana laga gaaray wadahadalladaas isku soo dhowaansho, iyadoo heshiisyo muhiima dhinaca kale qalinka lagu duugay. Dhinacyada ugu habboon ee is-afgaradka laga gaaray labada dhinacna isla gorfeeyeen waxaa ka mid ah ka wada shaqaynta iyo in iskaashi laga yeesho dhinacyada siyaasadda, amniga iyo difaaca, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, dalxiiska iyo dhammaan arrimaha iskaashiga guud ee labada dal ay wadaagi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu mahad celiyey dalka Tansaaniya, waxaana si weyn uu ugu ammaanay doorka la mahadiye ay ka qaateen arrinta ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ee madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, isagoo sheegay madaxweynuhu in ay qaateen go'aan ay arrintaasi uga soo horjeedaan, Soomaaliyana si weyn ay u taageereen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhanka kale uu sheegay in Soomaaliya iyo Tansaaniya oo xilligan ka wada tirsan Ururka Bulshada Bariga Afrika xiriirkooda sare loo qaadi doono, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xushmad iyo taageero gooni u hayso waddan kasta oo kaalin muuqata ka qaatay dagaalka siyaasadeed ee xilligan Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya, taageerana madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel adagna uga soo jeestay damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa. Kulanka intii uu socday sidoo kale waxaa si weyn diiradda la iskugu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa in dhaqdhaqaaq ballaaran oo muuqda ay ka dhex samayso Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana madaxweynaha Tansaaniya oo ah gabar muslimada ay sheegteen arrintan si weyn ay uga caawin doonto dowladda federaalka, islamarkaana fadhiyada muhiimka ah ay dhankeeda si weyn uga taageeri doonto. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan in ay dowladda federaalka Soomaaliya Tansaaniya ka taageerto siday ugu guulaysan lahayd guddoomiyaha Midowda Afrika oo xilligan dagaal adagoo siyaasadeed ay ugu jirto, iyo sidoo kale sida ay ku hanan lahayd kursiga aan joogtada lahayn ee Qaramada Midoobey ay ku leedahay qaaradda Afrika. Dhammaan arrimahaas ayay Tansaaniya sheegtay inay ku garab siinayso Soomaaliya, islamarkaana sare loo qaadayo xiriirka labada dowladood oo horey aanu ahayn mid aad u xoogan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu kala saxiixday heshiis muhiim ah oo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Tansaaniya loogu soo wareejinayo gudaha Soomaaliya, kaasi oo ugu dambeynta ay ogolaatay madaxweynaha waddankaas in bulshada Soomaaliyeed ee halkaas xabsiyada ku qaadanaya gudaha dalkooda la keeno, waxaana taas ay u noqon doontaa fursad ay kula kulmi karaan eheladooda, islamarkaana dalkooda muddada u dhiman waqtiyada xabsiyada ay ku jiri lahaayeen ay ku qaadan karaan, taasi oo ka dejin doontaa culays badan oo dhinaca maskaxda ah oo haystay.